Jira Soomaaliya iyo sidii xal looga gaari lahaa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin xukuumadda Soomaaliya ka tirsan iyo xubno matalaya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Wasaaradda Gargaarka Soomaaliya oo kulanka soo agaasintay ayaa hay-adaha aan dowliga ahayn iyo xubnaha matalaya Qaramada Midoobay kala hadashay sidii la isaga kaashan lahaa in gargaarka ay sameeyaan goob qura aan lagu bixin. UN OCHA ayaa dalbatay in 1.5 bilyan oo dollar loogu deeqo si looga jawaabo baahiyaha abaaruhu ay sababeen. Wasiirka Gargaarka Soomaaliya, Doctoreysa Maryam Qaasim, ayaa sheegtay in dowladaha caalamka looga baahan yahay in gargaarka ay bixiyaan loo rogo shaqa abuur dadka abaaruhu ay salkiciyeen loogu sameeyo.
Waxaana ka codsannay weli xaaladdii inay taagan tahay, weli Soomaaliya inay xaalad adag inay ku jirto, inaan u baahannahay gargaarka in kor loo sii qaado ilamaa roobab fiican iyo dadkiio beerahooda wax uga soo ga'aan iyo dadkiio xoolahooda dib u hela inta laga gaarayo. Gargaarka in la dardargeliyo, la xoojiyo, kor loo sii wado, taas ayaan kala dardaarannay dadkii wada shaqaynta naga dhexaysay. Midda kale, waxaa iyadana aan aad uga hadalnay nafaqa darro ba'an inay jirto oo arrintaasoo u baahan in wax laga qabto. Waxaa kaloo iyadana lasoo bandhigay oo wax aad loogu farxa ah daacuunkii iyo shubanbiyoodkii in si fiican loo xakameeyey oo hay-adihii ku shaqalahaa WHO, UNICEF, iyo inaan helnay tallaalka daacuunka kii ugu badnaa ee la bixiyey inay Soomaaliya heshay. Xataa dowladihii naga liitay waxayna helin inaan helnay, in la xakameeyey. Marka waxaan idiin sheegi karaa Soomaaliya weli khatarta kama bixin oo weli hadda ma dhihi karno wax danba uma baahnin in waa isku filannahay, laakiin meeshii aan joognay aad iyo aad ayaan uga fiicannahay, tallaabo fiican ayaan qaadnay annaga.
War UN OCHA ay soo saartay ayaa lagu sheegay in roobku si wanaagsan uusan uga hoorin gobollada dalka qaar ka mid a, sidaasna aan looga gudbi karin xaddiga abaareed ee ka jira Soomaaliya. Cali Aadan Muumin, Goobjoog.